ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay saxaabiga loo yaqaano Anas binu Malik binu Nadar, oo ahaa khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ka warramayaa xadiisku sida Abu Dalxa uu sheegay, waxaanu kaga tagnay intii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu u diyaarinay oo sideediia ayaanu iska haysanno, kolba aanu xabad kala soo baxaynay ayaa xadiisku uu tilmaamaya. Idan sida Ibnu Kasiir uu tilmaamay, xadiiskaasina alimaam Muslim uu soo saaray, maalin maalmaha ka mida oo habeennimo ay tahay ayaa saxaabiba masaajidka soo galay. Markaa saxaabigaasi waa istaagay, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, nin jilicsan baan ahay, gaaja ay haysa, waxaan doonayaa caawa in lay martigeliyo." Dabeeto saxaabi baa xagga dambe iska taagay. Marka xadiisku ma uu sheegin qaybtiisa hore saxaabigaasi cidda uu yahay. Saxaabigii waxa uu noqday Abu Dalxat Alansaari, sida uu sheegay alimaam Muslim iyo marka uu yani magaratay alimaam Annawawi Muslimka marka ay sharaxayaan. Almuhim, waa kii kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey Umu Sulaym. Wuxuu hi: "Ninkan nebiga ay soo raaciyey." Masaajkii buu ka dhex qayliyey. Wuxuu ihi: "Gaajaan u baktiyeeya, maxaad inoo haysaa?" De waxay tidhi: "Maanta waxba ma hayna, intaa yar caawa aynu samaysanayno mooyaan. Haddaba carruurta inaga seexiyo, ninkanaynu maanta intan yar keligii siinaynaa," buuri. Adigu yaryarkiibaa siday u ciyaarayeen way gataati dhaceen, subxaan Allah, dheri bay moodin in la karinay, qof walba waa seexday. "Raashinkii ku shub," buu yidhi Abu Dalxat Alansaari, oo ficlan waa lagu shubay. Raashinkii markuu bislaaday buu yidhi: "Ka soo shub." Hortoodii baa lasoo dhigay. Markii labadooda lasoo hordhigay buu yidhi: "Baktii haddaba iftiinka." Way isla ogaayeen, iftiinkii baa la baktiyey. Qof wax cunaya iyo qof aan wax cunayn cidina ma oga. Marka Abu Dalxat Alansaari qaala bismillah, bisinkuunbuu qabtay, uu iska ag fadhiyay. Ninkii muslimka ahaa, subxaan Allah, oo isagu dee aada u baahnaa ayaa dhinacaa ka galay, ilaa waxaa la idhaahdaa safxaddii gebigeediiba uu dhameeyey. Subxaan Allah, markuu arkay ninkaasi uu dhammaystay ayaa iftiinkii la shiday. Aroornimadii bay salaaddii subax yimaadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddan ku akhriyey: "Laqad tacajaba allaahu min saniicikuma." Ilaahay wuxuu la yaabay waxaa xalay samayseen. "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun." Naftooday ka doorbidayaan nifaha walaaladood. Walidaalika waxa weye xadiisku muu cabirin, laakiin alimaam Ibnu Kasiir fii tafsiirihi aayadda marka uu fasirayo waxay leeyahay saxaabigaasi waxa uu ahaa saxaabiga loo yaqaano Abu Dalxat Alansaari. Markay noqoto xagga waxbixintana sidaasuu ahaa Abu Dalxat Alansaari. Waxaa xusid mudan, yacni beeruhu lahaa may yarayn. Isagoo fadhiya beeruu leeyahay oo ku dhex tukanaya ayaa waa kuwan xayawaanada qaar soo baxaan, xayawaan yarunbaa soo baxa. Wuxuu yidhi sida yaruu u socdo ayuunbaa, subxaan Allah, markuu meel sii gelayo ayuunbaan eegaa buu yidhi, subxaan Allah. Haddana salaadda markaan meel wanaagsan marayo ayuunbuu haddana soo baxaa buu yidhi. Meel yarunbuu ka laabaayo, isagoo meel yaroo kale kasii baxaya haddana ishuun baan la raacaa buu yidhi. Markii aan salaaddii ka baxay baan u tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maanta salaadii xayawaan yar oo ku dhex nool beertayda ayaan kaga mashquulay, si aanan beertaasi mar dambe oo aan ugu tukanayo aanan xayawaan ilin laga waayi maayo, waa beer barwaaqo ah, iyadana Ilaahay dartii baan u bixiyey," ayuu yidhi Abaa Talxat Alansaari. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay hantidaa badan ee uu Ilaahay dartii ula baxay. Saxaabiga loo yaqaano Abaa Dalxat Alansaari waxa uu ka mid ahaa dadkii jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jacayl runtii weliba kayru caadiya. Rasuulkuna aad iyo aad uu jeclaa, leanna waxa weeye erayo badan oo aanu ku odhan saxaabada ayaa uu ku yidhi dagaalkii Uxud: "Naftayda, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtay," buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo yacni fadaa binafsihi. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam tirada saxaabada uu ku yidhi aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtay waa tiro kooban.
Waxa uu ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Abadalxat Alansaari. Waxaa xusid mudan Abudalxat Alansaari siduu saxaabada ku ahaa dhexdooda. Culammadu waxay tusaale u soo qaataan Cumar binu Khadaab habeenkii toorida lagu salaadii subaxee toorida lagu dhuftay, saddex goor baa laga gaadhsiiyey isagoo ku jira yani salaada. Subxaan Allah, fitanku ka qidici leyli lmudlim. Ilaahay marka uu khayr kula doonayo, adoo masaajidka gudihiisaad shahaado ku helaysaa. Subxaan Allah, yaa heli kara qofku isaga oo salaad ku jira? Liannoo sida uu qofku yahay baa lagu soo saarayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adoo qaylaya haddaad dhimato, adigoo qaylaya lagu soo saaray. Adigoo hees dhegaysanaya haddii aad magaratay dhimato, adigoo hees dhegaysanaya lagugu soo saaray. Adigoo qur'aan akhriyaya haddii aad dhimato, adigoo qur'aan akhriyaya ayaad soo baxaysaa. Subxaan Allah, kolba qofku majliska uu ku dhinto ayaa lagu soo saarayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan Cumar markii toorida lagu dhuftay, 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa dumar iyo rag, dadka ilmo mooyaane wax kale waa laga waayay Madiina. Waayo shakhsiya fariida fii nawcihi, wuxuu ahaa qof bini aadmiya oo dhifa xagga wanaagga, xagga cadaaladda, xagga kartida, xagga waxqabadka, xagga nidaamka islaamka. Isaga beyska u aasay saxaabiga loo yaqaano Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, oo haybadiisa soo celiyey. Dee Qudusta aa arkaysaane maanta gaaladu dulaysatay, maanta muslimiintu waa intee? 57 dowladood wey. Carabtaa ku xeeran Qudus waa imisa? Ya 23 dowladood kuwaa la cunay mooyaane, iyagoo ay sababta u ahaayeen, oo 420 milyan weeye inta ku xeeran. Israa'iil oo dhan waa 6 milyan iyo badh inta Qudus haysataa. Masar oo keliya 90-ka milyan hadday ku yaacaan, subxaan Allah, yacni ayay gacmaha ku qabqaban lahaayeen waxa meesha joogaba. Subxaan Allah, haddana Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa ninkii isagoo toddoba wata mujaahid oo saxaabada qaar ku jiraan gacantiisa ku furta. Marka Cumar binu Khadaab oo fariid ahaa, yacni dhif ahaa taariikhda islaamka marka la eego, ayaa markii la dilay ayuu aad uga fikiray cidda ka dambaynaysa. Cumar binu Khadaab wuxuu yeedhay lix nin oo uu ka mid yahay Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu iyo Cali bin Abi Taalib iyo Talxa bin Cubaydallah iyo Sacad bin Waqaas iyo Saciid bin Sayd iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Lixdaas waa ahlu shuurihi. Wuxuu yidhi 3 cisho gudahood ku soo doorta ninkii i bedelayay. Waa ahlu shuurihii muslimiinta, waa wada xufaad, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey, waa mujaahidiintii ugu waaweyneyd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmi iyo aqoon iyo suhdi iyo caqli iyo karti Ilaahay iskugu banneeyey. Markaasaa weliba wuxuu u yeedhay Cali bin Abi Taalib, wuxuu yidhi: war waxaa laga yaabaa inaad adugu ku soo baxdo, waxaan kaaga digayaa inaad talada u dhiibta reer Bani Haashim. Islaamku ma aha dowlad Kisrawiya, nimankii reer Bani Kisra, yani Yastajrad ibnu Abruweys ibnu Astashiir alu Saasaan, nimankii 4000 ee sannadood Beershiyaniska kala dhexlayay ma aha islaamku. Waxa weeye ka ilaali talada reer Bani Haashim oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dhashay. Haddaad ku soo baxdo, talada muslimiintu ha u sinaadaan. Waxaa kaloo u yeedhay Cismaan bin Cafaan. Wuxuu yidhi: Cismaanoo, waxaa laga yaabaa inaad adugu ku soo baxdo. Markaa labadoodu gaar u yeedhay, labadiinna mid baa ku soo baxay. Haddaad ku soo baxdo, talada muslimiinta reer Bani Umaya ha ku ururin, ayaa uu ku yidhi, ee talada muslimiinta ha u dhaxayso. Adigu labadoodaba aad buu u waaniyey. Haddaba lixdii buu yidhi halkaa ha ku shiraan. Cumar bin Khataab maxaa go'aanadiisii ka mid ahaa? Waa in lixdoodu aanay iskhilaafin, oo hadday iskhilaafaan cid muslimiinta ka badbaadisa la hela. Muslimiintii buu sidaa u eegay, meeshu waa Madiina, ansaartaa u badan. Wuxuu yidhi: ninka keliya aad ku aamini kartaa waa Abadalxat Alansaar. Abudalxu u yeedhay, wuxuu yidhi: 50 nin oo hubaysan soo kaxaysood mas-uul ka tahay, lixdaa nin halkaa ku ilaali, buu yidhi Cumar bin Khataab radia allaahu canhu Abu Dalxat Alansaar. Hadday 3 cisho waxba ku soo saari waayaan, lixdoodaba madaxyadooda meesha kaga tag, muslimiinta yaanay khilaaf gelinina. Subxaan Allah, bal cilmiga Ilaahay. Waxaan maanta talada muslimiinta Intuu iska qaato uu ku kala tegayey, waxaad oge fitani ka dhacayaan. Kuwa la laynaya waa kuwee? Waa kuwii jannada loogu bushaaray. Hadday way iskhilaafeen, saddex xishaan u qabtay, madaxoodu halkaa yar. Hadday saddex iyo noqdaan saddex, waxaad raacdaa buu yidhi dhinaca uu joogo Cabdiraxmaan bin Cawf, afar ka dhig buu yidhi. Marka 4 against 3, 4 muqaabil 3, waa afar iyo saddex, majoritygii waa xaggan. Afartaasi hadday saddexdu diidaan, saddexdooda madax baa halkaa dhig, ilain 50 ninoo hubaysan baad haysataa. Marka ninkii lagu aaminay talada muslimiinta ee la yidhi nimankaasi sii ilaali lixdii ugu wanaagsanaa intay amiir muslimiinta u soo saarayaan, ee intaas oo kun oo saxaabi laga soo dhex saaray, wuxuu asxaabigan loo yaqaano Abu Dalxat Alansaari. Idan waxay tilmaanaysaa makaanadii uu ku lahaa yani muslimiinta gudaheeda. Cabdiraxmaan bin Cawf oo runtii saxaabi aad u xakiima ah oo maalqabeennadii saxaabadana ka mid ahaa ayaa wuxuu la hadlay Cismaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi: war anigu talada kuma jiro, kuwa la dooranayo kuma jiro, laakiin labadiinna laga yaabaa inay ku soo baxdaan. Haddaba baaraka allahu fiikum, waxa aan idiin soo fudaydiyey buu yidhi, ee isuga buu yidhi. Waa intaanay gaadhin saddexdii cisho. Markaa Madiine oo dhan buu soo maray. Ma Cismaan baynu u dhiibnaa mise Cali bin Abi Taalib? Hoostuu ka qorta. Ma Cismaan baynu u dhiibnaa mise Cali bin Abi Taalib? Waa dumar, waa rag, waa saxaabadii. Waa markuu helay codkii muslimiinta oo dhan. Wahada maa yusama alistiftaa assiri. Qaabka wax lagu doorto waxaa ka mid a in inta masaajidka qof walba warqad yar inta loo dhiibo la yidhaahdo inteennaa meesha fadhida masaajidka qofkii imaam inooga noqon lahaa magaciisa qor. Istiftaa siri baa la yidhahda. Marka qof walba qof buu qoraya. Waxaa la yidhaahdaa waa doorasho aan muuqan baa la yidhaahda. Cabdiraxmaan bin Cawf markuu intaas soo helay buu u yimid Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Almuhim, qadiyadaasi waa qiso dheer oo halkeediinu ugu tegi doono. Laakiin Abu Dalxat Alansaari oo taariikhdiisa aynu ka warramayno waxa uu yidhi: allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Markii uu Cabdiraxmaan bin Cawf hawshii soo dhammeeyey ayaan ogaaday hawshii inay dhammaatay, ayaan ciidankaygii meeshii ka qaatay ee lagu heshiiyey in Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu talada muslimiinta loo dhiibo oo isaga loo dhaariyo ayaa uu yidhi. Waxyaalaha runtii layaabka badan waxaa ka mid ah ee sifooyinkeeda uu lahaa ee asxaabiga loo yaqaana Abu Dalxat Alansaari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Quraysh, yacni muhaajiriintii iyo ansaartii, ayuu doonay inuu heshiis u sameeyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaasi wuxuu rasuulku doonay guri taliska muslimiinta noqda. Dabeete Abu Dalxa uu yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: gurigaaga ayaa noqon kara guriga heshiiska loogu samaynayo muhaajiriintii ansaarta. Macnaheedu waxa weeye dadkii Qurayshta ahaa ee magaalo yimi iyo saxaabadii ansaarta ahaa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Walidaalik waxa weeye sifadii ah in taliskii rasuulku oo musaqara oo masaajidka marka uu ka tago meesha uu dadka ka hanuuniya ay noqotaa, guriga Abu Dalxat Alansaari ayuu noqon. Wax xusid mudan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada walaalaynayey ayuu yidhi: Abu Dalxa yaa talow la walaalaysa? Dabeeto rasuulku saxaabadiisa uu gaarka u jeclaa waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abu Cubayda u yeedhay, wuxuu yidhi: yaa Abuu Dalxa, likulli ummatin laha amiinun wa amiinu haadihi alummatu Abaa Cubayda Caamir bnu Jaraax. Ummad walba waxay leedahay amiin, amiinka ummadayduna waa Abaa Cubayda Caamir binu Jaraax. Walidaalika waxa weeye waxaan kula walaaleeyey Abaa Cubayda Caamir binu Jaraax. Idan Abu Dalxat Alansaari oo ah saxaabigii soo kariyey saxaabiga loo yaqaano Anas binu Maalik, ee Anas uu hooyadii u meheriyey, subxaan Allah, ee soo barbaariyey guriga. Inagu gogoldhigga aynu weli u soconnaa waxa weeye inaynu ka warranno taariikhdii Anas binu Maalik. Walidaalik si aynu taariikhda Anas u fahamno ayaa waxa aynu ka warramaynaa usradii iyo dadkii uu ku soo koray. Abu Dalxat Alansaari culimmadu waxa ay yidhaahdaan waxa uu ku dhintay markii uu dee da' noqday, jihaad oo dhan ka soo qayb galay, ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa lagu akhriyey Infiruu khifaafan wa hiqaala, war jihaadka u baxa idinka oo fudud iyo idinkoo dhib badanay idin haysato oo culus. Subxaan Allah, adoo duruufay kugu xeeran tahay iyo adigoo aanay kugu xeernaynba, jihaadka marka laydinku baaqa u baxa ayaa la yidhi. Walidaalika waxa weeye inankiisii buu u yeedhay, markaasaa wuxuu yidhi: "Wareedhe, ma aan doonayo inaan iska dhinto ee waxaan kugula ballamayaa waxa ay diyaarisaan ciidan baa baxayaa," la yidhi. Dee waa markuu da'da noqday oo weliba badda ku baxaya, ciidankaasi isaara buu yidhi. Inamadiisii baa iskugu wada yimid, waxay ku yidhahdeen: "Yaa abi, wax weeye maanta da' baa tahay, dadkaad sii dhashay iyo inta ku xeeran baan tiro lahayn, war waxaa iska daaya," buu yidhi, "naftaydaan doonaya Ilaahay inaan ka iibiye, isaara," buu yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa Abu Dalxat Alansaari waxa uu ku dhintay, yani waxa weye baddii gudaheediibuu ku dhintay. Dabeete waxaa la yidhahdaa 7 cisho ayaa dadkii muslimiinta ahaa ay sideen oo yidhaha: "War xaggeennu ku aasnaa?" Waxa la yidhaha meydkiisu ismuu bedelin. Markii dambe ay heleen meel ay ku aasaan, 7-daa cisho meydkiisa sidiisa ayay u sideen. Walidaalik Abu Dalxat Alansaari isaga oo ujeeddadiisu ay tahay inuu yani xusnulkhaatima helo ayaa uu sidaasi shahaadadii uu ku helay. Waxaynu ku soo khatimaynaa Baraa binu Maalik, ninka la yidhaahdo Anas binu Maalik, Baraa ibnulmaalik. Raggii ay walaalahaayeen waxaa ka mid ahaa Baraa binu Maalik. Baraa binu Maalik culimmadu waxay leeyihiin waa ka weynaa sida taariikhda marka la eego ee culimmadu ay sheegeen, waayo dhammaan wuu ka qayb galay dagaaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay. Anas binu Maalik 13 jir buu ahaaba la yidhahda dagaalkii Uxud. Walidaalik maadaama dagaaladii uu ka qayb galo midna aan laga reebin, taasi waxa ay tilmaamaysaa inuu ka weynaa Anas binu Maalik bay culimmadu yidhaahdaan. Anas binu Maalik, cafwan, Baraa binu Maalik oo ka weynaa Anas binu Maalik, isaga taariikhdiisu waxa ay ku xardhan tahay jihaadka, sida hooyadii, yani ma garatay, subxaan Allah, iyo caa'iladooda iyo Abu Dalxat Alansaari iyo meesha ay ku soo koreen oo dhan ay jihaadka ugu xardhanaayeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa markii dagaalkii ninkii Musaylamat Alkadaab lala dagaalamayey, Xadiiqat Lmowt baa loo bixiyey, waa halkii Qur-aanka lagu qoray. Ninkii Musaylamat Alkadaab xayndaab buu samaystay 60,000 oo nin ay ilaalinayaan. Markaasaa, subxaan Allah, si loo galo ayaa la waayey. Markaa Baraa binu Maalik ayaa la hadla, wuxuuhi: "War iska daayay, albaabka i geeya," buu yidhi ninkani leeyahay. "Markaa ay geysaan gaashaamadiinna," buu yidhi, "sidaa isu soo geliye gaashaamada." Gaashaanku waa kan dee masaafadiisu ugu yaraan ilaa yani 30 sentimitir oo isku weera weeye, oo sida kubadda sidaa magaratay wareegga u samaysa. Gaashaamadii baa la isu keenay, markaasaa waxaa lagu qaaday warmihii. Dayrku waa intee? Subxaan Allah, waa inagoo doonna masaajidkeenna yani dabaqa labaad, yani inta dhexe qof lagu tuurayo. Wuxuu yidhi: "Albaabka i aggeeya oo aniga halkaa igu tuura," buu yidhi. Marka turuskii baa la saaray gaashaamadii, intaasoo yani mujaahid, subxaan Allah, kor baa loo qaaday, yani kor baa loo qaaday, warmihii baa lagu qaaday. Albaabka marka la taagan yahay, hataa ciidankii Musaylamat Alkadaab oo 60,000 oo nina ayaa hoosta jooga ayaa albaabkii lagu agtuuray markiiba. Ila wuxuu ahaa raggii, subxaan Allah, Khaalid bin waar waxaan u baahanahay Dimashq markuu qabanayey, meesha laga tallaabaya waa 6 mitir buu yidhi, laga boodaya, biyaa ka dambeeyey buu yidhi. Biyahaasi waxaa ka dambeeyey buu yidhi meel walba ilaa intaasoo boqol oo saf oo hubaysan baa ka dambeeya. Waxaan doonayaa nin dayrkaa ka booda oo biyaha marka uu ku dhaco, markuu quusana aan la ogaanin, marka uu ka soo baxana aan la ogaanin, isla markaa marka uu ciidanka gaadhana 10-ka ugu horeeya markuu dilo ka 11aad aanu ogaanin oo albaabka ku soo jeesto oo albaabka fura ayaan doonayaa buuhi Khaalid bin Waliid radi allahu canhu. Caawaan operationka fulinayaaye, shan nin oo noocaasa oo nin walba 10 ku filan yahay oo 50-kaa nin 6 bilood markii ay Dimashq dul fadhiyeen ayay ahayd. Markaa saxaabadu raggaasay lahaayeen. Waxaa ka mid ah Bara ibnulmaalik. Wuu og yahay halka uu ku dhacayo, Wuu og yahay ka uu ku duldhacayay iyo wuxuu ka yeelayo ayaa u qorshaysan. Dabeeto sidii baa loogu tuuray. 10kii ugu horreeyey buu halkii, subxaan Allah, inkastoo 90 dhaawac oo fududi gaadhay, albaabkii isagaa furay. Marka Musaylamat alkadaab ee dilistiisii, yani subxaan Allah, waxaa lahaa saxaabiga loo yaqaano Bara ibnulmaalik. Waxaa runtii xusid mudan culummada sida ay kaga warramaan maalintaasi. Khaalid bin Waliid baa markii bil buu dul fadhiyey Khaalid markii dagaalkii dhammaaday, dee ninkii Musaylame la dilay, ee xadiiqatulmowt baa loo bixiyey, dhiiggii ilaa halkuu qulqulay, subxaan Allah. Ila Musaylamat alkadaab nebi buu sheegtayoo waa dadkii dagaalka adag la galay markii uu magaratay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la kulmay. Idan Khaalid wuxuu yidhi: "War inankaa hayga qaadina." Bil buu dul fadhiyey ilaa uu dhaawaciisii oo dhan daweeyey si uu jihaadka ugu soo noqdo, leanna waa dadka dhifta ah ee aan runtii laga maarmayn. Waxaa la yidhaahdaa, subxaan Allah, dhacdooyinka meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa intii aanay furan ayaa waxaa Anas binu Maalik waxay samaysteen silsilado olol la soo raacinayo oo huugle, silsilado, subxaan Allah. Markaasaa Anas binu Maalik baa silsiladii ay sudheen. Baraa ibnu Maalik oo meel fog jooga ayaa loo qayliyey. Markaasaa la yidhi: "Waar Anas la qaaday, khaadima Rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam." Waxaa la yidhaha orodkuu soo qaaday faraskiisii buu ka dulboodo, diirkiibuu dul cararay, dabeeto silsiladiibuu qabsaday. Way olol baa daba socda silsiladda oo xadhko ololayaa dul socda. Waxaa soo baxay siduu u soo celinayey, siduu u soo celin oo silsilad intaasoo nin jiidayaan ilaa intii uu Anas ka soo reebayey. Waxaa la yidhaahdaa gacmihiisii waxay soo baxeen, yani waxaa ku soo hadhay hilibkii oo dhan waa dhammaaday, seedihii waa dhammaadeen, farihii oo sidooda ah ayaa magaratay ku soo baxay. Walidaalik kaana naajiyo Anas binu Maalik, wuxuu ahaa ninkii nabadgeliyey walaalkii Anas binu Maalik oo ahaa khaadimu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Akhiiran, culimmadu waxay ka warantaa magaalada loo yaqaano Tustar markii muslimiintu ay qabsanayeen ayaa wuxuu u baxay 99 nin buu u baxay Bara ibnulmaalik. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa markuu 99 halkaa dhigay oo dee rag ciidanka laga soo xulaya ayaa kii 100aad ayaa runtii ku guulaystay inuu dilo Bara ibnulmaalik, wastashhada fii hunaak. Walidaalika Cumar binu Khadaab markii faraskiisa loo keenay bakaa bukaa'an shadiidan, waa ka ooyey Cumar binu Khadaab markii la yidhi waa istishaaday Bara ibnulmaalik. Markaasaa ninkiibuu ku yidhi: "Maad awoodeen inaad disho, laakiin 99 markuu u baxay ayaad eegatay," buu yidhi, markii uu daalay Bara ibnulmaalik. Insha Allah intaasaynu ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.